Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalad haddii jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa?
Waxaa go'aan lagu gaaray in dowlad cusub lasoo dhiso, marka dowlad cusub, baarlamaan cusub in lasoo dhiso.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayleysiiyey dhammaan mucaaradka magaalada Muqdisho iyo dhammaan kuwa dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo, dhammaan madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madow, dhammaan afkay furteen. Dhammaan social mediahana warbixinay soo dhigeen warqado, waxaana magaalada Muqdisho laga abaabulayaa Badbaado Qarantu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii Cadaaladii Wadajirka qasab ku dhaqaajiyey, Laftagareenoo awood lagu saaray, Qoorqoor iyo Guudlaawe amar lagu siiyey haddii ka degaan in kursigooda way doonaan. Dhammaan waxaa soo istaagay Saciid Cabdulaahi Deni oo ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii qabuuraha u nixi waaye ma qaran buu u naxayaa, ninkan dantiisaa la weyn, wuxuuna ku jawaabay.
Si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbeynaya, dhowr jeerna waa dhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waay, abaabul.
Waxaad ogaanaysaa madaxweyne Xasan Maxamuud khudbadiisa indhaha lagu hayay, maadaama xisbigan looga degay, beesha caalamkana tiraahday madaxweyne maqaayada ma dhaqaaqayso, buushka kugu soo dumay, wax shaqeynaa malaha, Kampala lagaa suguwaa, wadar ogolna ma haysid, wixii shalay Farmaajo aad ka koobiyeysaa la timaaday waayo Farmaajo maxaa xilka looga dejiyey, bila Soomaali looga saaray, waa dhaqaaqi la'da.
Taas ku celceliya. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talo?
Abaabulkii lagu dhacay qabuuraha lagu dhacay, qarankana lagu maroorsaday, maamul goboleedana la handadayo oo hadda la rabo in la burburiyo, ay Jubbaland ay ka kow tahay in laga soo bilaabo, kadibna Koonfur Galbeed lagu xijiyo, kadibna Puntland loo socdo. Rabo madaxweyne Xasan Maxamuud maamulada kasoo horjeeda dam inuu yidhaahdo dhuunta loo istaago, aniga ii diidayin surwaalkan boqortooyada inaan ilmihaygu talo.
Waa su'aal kale oo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan.
Mar hadduu ku dhahay Muqdisho xal bay leedahay, rag buu ku ogyahay Sheekh Shariif iyo Farmaajo qadka telefoonka ku wada hadleen, go'aanna ku gaareen in madaxweyne Xasan Maxamuud washamsi lagu qaado, xisbigiisiina Cadaaladii Wadajirkana dadka la saaray ay yihiin dad wada maafiya. Siyaasi la wareystana wuxuu ku tilmaamay xisbigan la doortay, maxaad ku tilmaami laa yidhi. Hadda xisbi maanu yidhi, muxuu dhahay? Inba nooga jawaab.
Xisbi maana jabhad ila jabhad cusub lagu dhawaaqay dheh. Xisbi ma dhihi karno, waa jabhad, sababtoo magacooda kuu sheegaya.
Xisbiga ma ahana meesha waxa la doortay waa jabhad. Jabhad ayaa la doortay, kaasoo jabhadda Soomaalida dadka bililiqaysato yidhi. Waa ja-da waa jabhad, sa'dana waa Soomaali, ba'dana waa bililiqo. Waa jabhad bililiqo iskugu tagtay dadkiina bililiqaysa. Balila dhegeyso.
Ja'da waxay ka hadlaysaa jabhad, sa'dana waa Soomaali, biidana waa Soomaali bilaqaystay waay, waa jabhadda Soomaali bilaqaysatay waay, marka af Soomaali loo fasira.
Ninka waa reer Jubbaland waaye, reer Kismaayona waa ayagaaba loogu tagaa bahashi propagandadii beenta. Xasan Sheekhna way soo qabteen. Xasan Sheekhna waxay ku dhaheen saaxiib xisbi ma wadide, isbaaradii ayaa jabhad noogu bedesha, ma shaqaynayso. Axmed Madow baan raggaan soo doortay, xildhibaankan kalkalaya bahasha oo leey wax xisbi la dhaha ma jiray, waa niman jabhade eh, waxaana wada saaran fiir Laftagareen fiir yidhi, Qoorqoor fiiri, Guudlaawe fiiri, wadaciina soo ahaan jireen rag gandhar soo ahaan jiri, xabadaha ridi jiri. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wixii qaranka waa dhacay, qabuuro ma dhaafo, wuxuu dhaafa male, haddana maanta xisbi ma jiree.
Marka xisbi ha dhihin, waa niman Soomaali inay bilaqaysta rabaan. Qarnigan haddii waa la maraya maxay ahayd 2025 iyadoo la maraya ay rabaan Soomaali inay bilaqaystaan.
Wala Xasan Sheekh Maxamuud saana looga qaylina waa xitaa beesha caalamka waxay taagan tahay wadar ogol ma diidahaa, ayagana waa loo shiray, washamsiyaa lagu qaada waa. Haddana dowlad cusub waa laga garab dhisi, waa dowladdaasoo la rabo in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay kala abaabulaan, kaasoo kacdoonkan rabo in lagu kiciyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisoo taagan ama doonta madaxweyne nala duntaa, ama wuxuu taagan Xasan Sheekh Maxamuud warheeda, ama waa moodeynaa ama waa muuseena, wax ka dhexey ma leh. Doonta weyne la degay ama waa guulaysan, wax ka dhexey ma leh.
Xalay waxaa telefoon ku wada hadlay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa taqaanaan, iyo madaxweynaha hadda kumeelgaarka ahaa ee Xamar jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qadka telefoonkay ku wada hadleen.
Dhammaan waxaa la ololeynaya waa maxay? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ragga kitaabadiisa hore u yaqaana buugaga la kala baxay, waana fudud yaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida shukulaato kale dhuuqidda u baahan yahay. Haddana waxaa lasoo keenay waan Badbaado Qarantuu. Hadda ciidamo iyo hub ayaa laga abaabulaya magaalada Muqdisho. Kheyraa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah, Sheekh Shariifaa ka mid ah. Magaalada Muqdisho caawa waxay la ciirciirinaysaa hub aad u fara badanaa lasoo geliyey. Waana kuu sheegay Saciid Cabdullaahi Dan muxuu ku yidhi ha ka welwel magaalada Muqdisho allay leedahay, sababtoo qorshe uu yaqaana iyo hubka qaabka looga dejiyo.
Waxaana kugu filan dhammaan magaalada Muqdisho Rooble iyo waa lagu soo qulqula magaalada Muqdisho. Xisbigaana markii lagu dhawaaqana beesha caalamka mucaaradka dhaqaale ku bixinayso, lacagtii Madaxweyne Xasan Maxamuud laga xayiray maanta la siini waa mucaaradka inay dowlad cusub ku dhisaan.
Mucaaradkana waxaa weeye qaarkood way ku jireen. Waxaa go'aan lagu gaaray in dowlad cusub lasoo dhiso. Marka dowlad cusub, baarlamaan cusub in lasoo dhiso, sidee loo soo dhisaa? Waxaa loo soo dhisayaa baarlamankan hadda jooga laba macnihii in loo kala qaado.
Mar haddii baarlamaanka loo kala baxay mucaarib muxaafad, wixii xisbigan taageersan ee xildhibaanada ka mid ah ee guddoomiyaha ka mid yahay oo Lafta Gareen ku jiro, Qoorqoor ku jiro, tareenka Xasan Sheikh raacayaan. Wixii mucaaradana dowlad cusub loo sameynaa, madaxweynahan cusubna Sheekh Shariif loo noqonaa iyo Farmaajo meesha miisaanka culuse. Taana waxay ku xadeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud intuu isdhahayay baashan waa ku kala kacaysa sida Maxamed Siyaad Barre, laana Siyaad Barre qaaradda dhan uu isku haystay, Afrikada dhan calaamada samanka gacantiisay ku jirtay, askari ma dhaqaaqay ilaa amarkiisa ka soo baxo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada xitaa ma xukumo, Amisona ku ilaaliso. Nin Amison ilaalinaysaa maanta uu rabo inuu shaati tasho, wuxuu shalayna ka diidayay waay oo dastuurka bedesho.
Qolyaha mucaaradka baarlamaanka ku jira in ma arkaysa macnihii dowladda cusub ay kusoo biiraan, guddoomiye cusub in la dhiso, madaxweyne cusub in la dhiso. Ma arkaysa gogoshaasna maalgelinteeda waxaa ogolaaday European Unionka ayaaba ballan qaaday. Maraykanka intaan la gaarin waxay dhaheen lacagta annagaa dhiibayna. Lacagtii Xasan Sheekh ay u diideen Soomaaliya inay ku kaalmeeyaan ay u diideen, hadda waxay ogol yihiin iyagoon laga dalbanin in gogoshaasi dhaqaale ay ku dhiibaan.
Waxa dhaqaalaha lagu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud inuu washamsi lagu qaado beesha caalamkana intee kala dagaashay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii iyo kheyraadka waddanka ay rabeen dalka wadamada Maraykanka, Ingiriiska ku tashanayeen in ayaga la baxaan, Turkiya lagu wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya waa heshiis saddexdooda. Heshiis kale waxay tahay in 90% Turki qaato, shanta la siiyo Xasan Sheekh qaraabadiisa, shantana Itoobiya lagu kabo. Taasoo noqotay Itoobiya badda loo diida maana shidaalka Soomaaliya wax ku leedahay, maxaa ka qaadi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud aba taaganba, waana la qarino heshiiskana Turkiya soo fashilisay.
Haddaba toddobaadkan dabayaaqadiisii weliba dhawaaqan dhawaaq ka culus ama kan soo socda ayaa u qorshaysan si deg deg ah in ay Nairobi isugu yimaadaan. Isla markaasna maalma macnihii saacadaha soo aadan waxay ballansan yihiin Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo tiimkan oo xalay wada hadlay Siciid Cabdullaahi Deni inay la hadlaan. Siciid
Dhammaan waxaa la abaabulayaa waa ujeedaan waa dowlad cusub, waxayna tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud beesha caalamkana digniina hore u siisa, wuu ka dhaga adeegay. Kampala lagula soo hadlo, wuu ka dhaga adeegay. Wuxuu taagan si saaxiibadiis, saaxiib haddaaba qabuuraha qaxin kuwa ma u daahaynaa, qarinimada ay sheegayaan iska daa dalkan, ama annagaa joogayno ya ama nimankii kaba ku tukadan ku wareejinaa, ayagaa shaqada ka qabanaya.
Denina already maanta wuxuu yidhi islaantii maxaad ku ogeydeen duqnimo dad cunow bay ku darsatuu yidhi. Ha anigu awalba waxaan gogashaan uga booday, wuxuu yidhi waxaanaan ogaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Dictaatoriyadda shaatiga la tolanayo ayuu Siciid Cabdulaahi Deni diidanaya, wuxuuna ku diidanaa maxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud waddada oo soo wada inay tahay waddadii halaaga, digniinada badan oo siinayo maamul goboleedyada. Bal ila Siciid Cabdulaahi Deni oo 3 sano kaamil Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisa soo koobay.
Ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka dad baana la yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay maxaa la dhahaa xisbiga cadaaladda. War
Xisbigii kacaanka hadiiba oo xisbiga cadaaladda la qurxiye ka dhigay ee dhammaan wixii alla wixii xoog lagu soo saaray iyo wixii isbaariyey siyaasi iyo jabhadda bilaqaysay wix alla wixii dhici lahaayeen lasu imaaday, waxaana lagu heshiiyey in wax la bilaqis Laftagareenna magaalada guryo badan oo ka dhistay Nairobi oo ka dhistay, Turki waa ka dhistay. Waxaa la yidhi waxaas dhaqaalaha isla cunnay, waa haddii kale waa ku dacweynayna anagana tuugada ka mid tahay, ama gaariga soo kor ama kursiga Koonfur Galbeed lagaa dejinaa. Wuxuu ku qasbanaada marka inuu kursigiisa ilaalsado danihiisa ay asagana maanta kacdoona looga qaada Baydhabo. Waa lagu kacsan yahay shacabkii u dhasheen Digil Mirifle, way arkeen maanta inay kursigoodii ka tanaasuleen ee beesha Hawi gacanta loo geliyey, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud xukumi doono.
Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalad haddii jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa?
Bal haddii isweydiiyey Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay qabuurihiiba hadduu cadaalad waayo oo shacabka Muqdisho la qixinayo, bal haddii qabuurihii cadaalad waa, cadaaladda soo socota waa noocee? Xisbigii cadaaladda wadajirkaaba lagu dhowaa, ahli qabuurkaa qaxay, hooyada bannaankay ku dhibaataysan tahay, askartii furmaha lagu laayay, idaacadihii wax laga dansaday, taararkii anteenooyinka laga dansaday, gamaa laga dhigay, wax isweydiina male. Maanta guudo ma dagaalami karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in wuxuu tababartay ilaa dhowr kun oo ciddiisa oo wacaysoo tababartay, ma ku qabsan karaa magaalada Muqdisho laf ka mid ah Abgaala?
Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey.
Haddiiba dalka kala dhaqaaqo taagan yahay Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Wardhiigley ma soo dhaafi doonaa?
Villa Wardhigley miyuu soo dhaafi doonaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni saan kabaha ula dulmarana Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtoo Siciid Cabdullaahi Deni beesha caalamka ku daaban, Sheekh Shariif iyo Kheyre iyo dhammaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajiyo. Hadalkan uu hadlaya Siciid Cabdullaahi waa lagu wada taageersan yahay. Xisbigii cadaaladda laga sheegayana wuxuuba taagan yahay haddii ahlu qubuurkiiba cadaalad waayey, war basharkii noolaana maxay sugayaan?
Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo.
Dad maamul dhisan oo hadda isdoorteen, system faragashaneen, oo shalay markii isku caanashubaya ee Siciid ninka la Axmed Islaam Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud waa u tagay. Ninkii u tagoo dhahay madaxweyne ku soco, ku soco madaxweyne, dastuuraa la isku tuurtay. Farmaajo wuxuu kii Farmaajo faragelintii ka daa maamulada isdoorteen. Maantana asigaa weerarayo, haddana gada ciidamo u daldala waa ilaa 3000 4000 oo ciidan oo ka dejin waa oo diyaarado lagu daldalo waa sidii Jubbaland halkaas maamulka looga daba dhiso, asina dowladda laga daba dhiso waa buul gubana buul kale kama noq.
Cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay.
Wadada way soo xirmatay, ilbaabkaasna waa xiran yahay. Maxayna ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka dambeeyaa ma rabo. Mar haddii baga magaalada Muqdisho boholle ka furan yihiin oo waxna ka qabanin oo dadka dhibaataysan maanta Muqdisho cabaadayaan, bal wasiir Fartaaga wuxuu ku leeyahay qofkii naga hor imaado xisbigeenna waa in loo dheereeyaa. Sida maalin dhow wiil dhahayay, wuxuu taagan yahay wixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaaday magaalada Muqdisho maqar ifaasa lala dhaco.
Waa ninkii markii kasii galgashay oo madaxweyne noqday. Maanta Fartaaga Mareexaan matalaya gada tagaaya, Mareexaanna ma u qalanta? Ilhaanay ku tahay, gifay ku tahay, xadgudubay ku tahay, jariif bay ku tahay runtii.
Bahdil weynay ku noqonaysa beelweynta sharafta leh ee Mareexaan inuu ninkan oo kale jikada Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro inuu matalo. Fartaag ayaa nacamlayaasha ka mid ah Villa Soomaaliya, ma matali karaa beesha sharafta leh oo Farmaajo ka dhashay? Ayaa waxa lagu leeyahay ciidamo ku daldalaa halkaasuu gada fooda kaga fura Axmedobe, doole cusub waa laga dhisaa. Waa raggan kalluun eega gacanta ku hin oo badda ku jiro oo nool ee xawaajigiisa tumanayaan. Waa dad iga yaabi isbaaraysayaal nihi. Ninkanaba kuu sheegay, waxaan waa dowlad maan, waa jabhad gaari isla kortay dalkiina dhacaan billaqaystaan.
Inuu Fartaag matalo.
Inuu Fartaag Mareexaan matalo.
Laakiin waa wasiirkii amniga.
Amniga.
Waana senator.
Maya, fiiri, wasiirkii amniga, wasiir amni soo maha?
Ma aqoontiisaa?
Wasiirkii Xasan dhe horta.
Haye.
Wuxuu ku dhaha waa maqlowsaa, si fiican u dhegeyso inuu jikada Xasan Maxamuud ku jiro kuu sheegaa. Wasiirka Xasan Sheekh dheh, wasiirka Soomaaliya ma ahan wasiirka, ha nooga ciyaarin. Wariye, afka ilaalso. Maxaa dhac? Ninkan waa wariye oo mataqaanaa wasiir fiq, wasiirka Fartaag waa nacamleeye jikada Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo, waa nacamleeye jikada Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo ee ha dhihin wasiir qaran ma ahan.
Wasiirka Xasan waaye. Wasiirka wasiir markuu madax bannaan yahay wasiir noqdaa. Hal wasiir oo maanta xafiiskiisa u madax bannaan ma jiro. Weligay dowladdan dowlad ka xun ama ka damiinsan ama maxay ahayd dadkii dadka say u fikirayaan waa ku sheegay.
Ninkan waa reer Kismaayo, kabahu la dulmaray, wuxuuba taagan yahay war kuwan waa qamriistayaal, isbaariistayaal, waa doqomo, waa jaahilo isku tago leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku taageerayaan dhaqaalahoodii fiirsana waa. Taana waxaa ku caddaynaysa in maanta dowlad cusub laga garab dhisaayo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee la dhahayo mataqaanaa dal xoreeye oo kusoo dhammaatay bug iyo bac.
Dastuurkan in la laalay, in ma arkaysa dalka afgembi lagu dhigaayo, in ma arkaysa macnihii sheekada hadhahadha ay noqonaysa, sidaasaan u diiday buu yidhi. Marka dowlad cusub baa lasoo dhisayaa. Soomaalidu horta ha ogaato, laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ayaa nagu soo wajahan.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey qabrooda fagay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliya masaakiinta gurigu ka qaxiye iibsaday, waa ninkii guryo intuu xaraashay maamul goboleedka Jubbaland ku weeraray, waa ninkii intuu u sameeyey naceeb iyo karaahiye u sameeyey Puntland si loo burburi lahay oo saldhig ugu dhigay Laascaano SSC Khaatumo caasimadooda Arajar dejiyey, halkaas dani iyo kaga abaabulayaan broblemo eh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dowlad ka dambeyso inay diyaar u taas kuu caddeeyey.
Ma ku jiraa xisbigan Aadan Madoobe? Haa, Aadan Madoobe wuu ku jiraa, laakiin muxuu uga soo muuqan waayey? Sababtay tahay adiga guddoomiyihii baarlamanka tahay, fawdaa kugu kacsan, laanta fulinta annagaa meeshaan gelayna, adigu haddaa soo fadhiisatid ma arkayse baarlamanka ayaa kala jabaaya. Daraaddeed ayaa Aadan Madoobe shalay horta uu u imaan waayey meeshaan.
Horta waxaad ogaanaysaa mar haddii madaxweyne xisbi ku beyro, sida hadda madaxweyne xisbiyada hadda Ciroo kale wadaniyu ka mid ahay, markuu xisbiga ku guuleystay madaxweynenimada xisbi waa laga qaaday, wuu ka tanasulay, qof kale xilka loo dhiibay. Laakiin madaxweyne iyo xisbi ka mid yahay maanta laga bilaabo madaxweyne dastuurka wuxuu u qiraa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne oo xilka gaarsiinaya madaxweyne aan dhab ahayn. Taasna waxay ku caddaynaysaa nin Xisbi mar hadduu ku beeray baasha meeshaasi kusoo afjarmatay. Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweyne dhaba ma ahan. Taana maxay ku caddaynaysaa? Bal ila dhegeysa 4.5 bal inuu ka tallaabsaday.
Madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa markii la qaybinayo waad aragteen, soo maha? Hebel
Hadda markii xisbiga la kala qaybsanayo taagaya Saciid Cabdullaahi Deni 4.5 u qaybsateen. Haddii 4.5 sharci ahaynin, maxaa waxaad ugu samaysan weysay sidii Siyaad Bar qofka arday meeshaad iska keensatid? Markaa doonta 4.5 aa ka dhigaysid, intay ka shaqaynaysaa? Waxaana saas ku dhawaa Saciid Cabdullaahi Deni meega u qabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud dharka caadi ka dhigay, bahashi wuxuu ka dhigay inay tahay isbaaro caadi ah, waxna meesha dowlad iyo kala dambeyn aana jirin.
Reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalan, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa?
Waxna aan qalno ya midyahana aan qarsanno waa munaafaqada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiiba magaalada Muqdisho ee dayacanta boholle ka dilaaceen, amnigeedii faraha ka baxay, dowladnimadina uu ku mashquulay inuu shaati tosho, meesha caalamkan ay u jeeda inuu kheyraadka Turkiga 99 waa madaxweyne ugu horreeyay faashila qarankii Soomaaliya, dhaqaalihii shidaalku intaas sano ku tashiya dad badan u baaba'een, duruuf badan loo maray, ayuu leeyahay Turki wax ku qaataa 90% qaado. Wax taariikhda ka dhacda ma aan waxaasna wuxuu u sameynaa inuu asiga kursiga lagu sii haayo. Etoobiya maa shidaalka Soomaaliya iskale markii shan la siinayo. War aakhir zamanka socota waxay tahay shalina Somaliland aqoonsi la siinayo kaga hormarayay, mana ahayn asiga wuxuu kaga dan lahaa inuu dhuunta xiro qaadkin. Waa madaxweyne qaadwale ah oo qaadka usoo dego.
Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta usoo dhawaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha.
Wadada ay ku socoto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wadadii halka way u furneed oo tahay ila jaxiim. Halkaasaa jaxiim kaga neefsanaysaa. Wax naxariisa ma jirto. Guryaha waa la bilaqaysanoo hadda beesha Muursada guryahooda la xaraashowa.
Dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiina iyo dowladdiina inaa ku far adeegtaan. Saddex
Marba wax laisku haysta meesha waxay tahay haddiiba ninkan Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga oo tolonaya, anigu wuxuu taagan banaanka ka taaganahay isoo gelin kumana jiro. Lana dhaqamada uu wada Xasan Sheekh Maxamuud waa dhaqamo dalka burburinayo, halaagaa meel xun ku wado. Marba hadduu Jubbaland burburinayo, haye.
Hadda waxaa lagu gulguulaya waxa waaye, mogtahay dhibaataday leedahay sharci darra inta lagu geliyo, markii aad godka ku dhacdan lagu yidhahdo "Waree, anaa sharci darraad ku jirta, haddii kale wallahi daboolkan ka qaadaa meesha" la yidhaahdo, waxaa waqtigaa laga dhameeyey.
Waxaan sirtaan oo kale Axmedow lagama haayo, laakiin ninka la yidhahdo Lafta Garan lacago badan iyo kunturaad badan oo la galay, dhulal badanaa laisla dhacay, wax badanaa laisla dhuuqay. Marka Lafta Garan sir badanaa laga haya, maadaama guryo badan magaalada Muqdisho ka dhisay, akoono badan ku shubtay, lacago badan la xaraashay, kursigii hadda Koonfur Galbeed maantana dhaqaalo fara badan lagu dhuuqayo, wax badanna aan la qabanin. Madaxweyne wuxuu ku leeyahay dhiiqadaasaa ku jirta, aniga oo kusoo fashilinayna gaariga nala saarnaw ama kusoo qarxinayna.
Axmed waxaa waaye nin dal iyo dad ka dambeeyaan aaminsan. Xildhibaanadiisaan ka mid ah aniga Jubbaland ka soo galay, xildhibaanada dowladda Soomaaliya Jubbaland ka soo galay, horeyna wasiiraan ugu ahaa, deegaankaasaan ku dhashay. Waxaan aniga hadda kula hadlaya oo xaqiiqa oon kuu sheegaa, cid kastana inaan ka qalbica diyaar u ahay in
Axmed Islaam Axmed Madoobe annagaa doorano, waa nin mataqaanaa shacabkiisa ku qanacsan yihiin, wax doortay. Xasan Sheekh Maxamuudna wax kama bedeli karo taagan yahay. Maxayna timaada maanta in Jubbaland shafka loo garaaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kursigana muxuu ku dhammaan haddiiba siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigii qaranka Soomaaliya uu ka dhigay.
Waxaan u arkaa xishood darro siyaasadeed, damiinnimo siyaasadeed, maxay ahayd kufsi, maxay ahayd siyaasadda lagu samaynayo, xadgudub lagu samaynayo, maxay ahayd dowladnimadii qaranka Soomaaliyeed.
Haddiiba kursiga madaxweyne Xasan Maxamuud uu Villa Soomaaliya kufsi ku bilaababa, wuxuu shalay ku dhahay Farmaajo Mareexaan waa villada ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan villada ka soo bax, maantana asaa ku jiro. Waa cuqubada hadday ku socotaa. Tareenkiisana waxa wada saar waa maxay? Kulligood macnaha waxaa loo saara magac ku yaal waa bis ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii asaa ka taliyo. Inta kale waa maqaar saar, waa maqaar saar, jikada Xasan Sheekh ay ka shaqeeyaan.
Intaba wax kasta oo xun waxaa ka sii xumaa waxa xalay la sameeyey. Marka waxaan isleeyahay wax oo qof Soomaaliyeed maanta uu ku farxayo, wax garanaya oo damiir leh ma ahayn wax xalay.
Wixii xalay ka dhacay lagu leeyahay, wixii xisbigii lagu dhawaaqay markii lagu dhawaaqayay ee magaalada Muqdisho gelgelay maalin ka hor, taasa waxay ku caddaynaysaa in ayaan xumada ugu darnayd ay ka socoto magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna inay dowlad kale laga garab dhiso, taas ayaa banaanka la keenay.
Cusub baa lasoo dhisayaa. Soomaalidu horta ha ogaato, laba madaxweyne Iyo laba baarlamaan ayaa nagu soo wajahan. Ma ku jiraa xisbigan Aadan Madoobe? Haa, Aadan Madoobe wuu ku jiraa, laakiin
Xisbiga hadduuba Aadan Madoobe isqarinayo, shuruucdii dastuurku ka baqayaa. Ma ahna haddii Aadan Madoobe iskeeno baarlamaanka kadib dib dambe ma hogaamin. Halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xisbiga ninkii murashaxa u yahay oo guddoomiyaha xisbigana yahay, taasoo madaxweynenimadiisa ku dhimatay. Dastuurka Soomaaliya ayaa sheegayo mar hadduu madaxweynaha xisbi ku biiro, khalaas, halkaas waxay ku dhamaatay inuu madaxweyne ahaynin, laakiin kumeel gaar uu gaarsiinaya ilaa inta waqti ka dhamaanayo. Awoodiisana meeshaas ayay kusoo afjarmatay.
Kusoo ururiyo dowlad cusub baa la dhisayaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranna mucaaradka waxay dheheen maanta meeshaasuu ku burburay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gacantiisa ku burburiyey dalkana, keligii talisnimu ma arkaysa macnihii u horseeday. Keligii talisnimadaanna sida keliya looga baaqsan karo waa in cudud midaysan looga hortagaa oo lala dagaalamaa.
Wuxuu shalay ka cararayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya maanta inuu ciidamo badan guryahooda ku weeraray, madax badan ku weeraray, inuu Badbaado Qaran tuul la sameeyo. Badbaado Qaran tuulna xisbigan ayaa sabab noqday inuu hurdada ka toosiyo. Sheekh Shariifna beesha caalamkaaba dhaqaalo ku bixinayso hadda inuu Badbaado Qaran tuu abuuro, dowlad cusubna lasoo dhiso, ama Garowe ama Nairobi lagu soo dhiso, la kala kiciyo. Lafta Gareena saasoo hadda maanta bahdil ku yahay Digil iyo Mirifle, sumcadoodana wuxuu ka dhigay inay maqaar saar yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maanta kabaha iyo lugaha u leefleefayaa.
Meeshaas marka waxaa ka cad, ma arkaysa, in hub urursi fara badan uu bilaabanayo oo xabadda la isku lisi doono oo caana la isu shubi doonin oo ay ka dhawi kariinka xaaladda ay noqon doonto. Marka Damuljadiid waxaa ka sala inay suuqa Bakaaraha gubaan.
Nimankan waa soo jeestay, waxaan usoo jeestay waa maxay? Inay dhaqaalo sameeyaan. Maadaama dhaqaalihii beesha caalamka ka goosatay, nimanka ganacsatada iskugu waceen, waxayna ugu hanjabeen haddii dhaqaalaha dowladda ku kabi waayaan in la burburinayo. Ganacsatadana waa hadla, waxay madaxweyne, annaga canshuur waa ku siinaa, dhaqaalahaan waa ku kabnaa, haddana ciidanka mushaharkooda maxaa dusha naga saara? Canshuuraaba bixinaa, canshuur bixiyaalaan nahe, adinka idiin taalaa lagu yidhi saaxiib, soo garto, intaas ku tagtaan lacag soo dhiiba.
Hantida ay dhacaan already way bilaabeen. Xalay laga bilaabo Xamar hub urursigii ka dhacayay Ilaahay wuu og yahay. Meesha meel lagu kala fiigaayo ayay u eg tahay, waana la isku burbursan doonaa, waana lagu dagaalami doonaa. Arrintaana waxaa soo dhaweynaya United States of America, Maraykanka ayaa soo dhaweynaya, Europeaniska ayaa soo dhaweynaya.
In magaalada Muqdisho maanta laisku burbursado beesha caalamka way soo dhaweynaysaa. Waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in horta meel la saaro oo la qabto, kabahana loo geliyo. Waa taasna maxay ku caddaynaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni iskama soo fadhiisan meesha, waa meel dalka inuu faraha ka baxo la burburinayo ka hadlo waa.
Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba.
Dhaqaalihiiba Soomaaliya haddiiba Turkiga afka loo geliyey oo Etoobiya la yidhaha 5% aa leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud in kursi laga hayay oo rabo kursiga, sababta looga hayo waxay tahay in dhaqaalo fara badani ka dhaceen nimankan mashaqaystayaasha mootariinkiisa saaran oo lacagta ummadda Soomaaliya dhigooda ku naaxay ayuu saartay. Siyaad Barana waa dad wuxuu saartay tayo leh, wuxuuna ugu talagalay kursigaas qof kasta inuu keeno, ayagoo qoonto kastaba la kala qaadanayo, laakiin wuxuu ka tagay taariikhda ilaa hadda waxaan ku nool lahaa waay, laakiin wax laga bedela maa jirto. May Xasan Sheekh Maxamuudna asaas Soomaalinimada markastaba araxda jebinayo, midnimo ma rabo inuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dib u arko. Waxaana caddeyn kugu filan ciidamadii Farmaajo u dhiibay waa burburiyey. Afartiisa sano hore muxuu ku dhahay? Ninka $100 qaadanayn gurigiisaas ka aado.
Sax ma ah. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aad uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay aad bay uga hadleen.
Meesha mucaarad iyo muxaafad afkaa la wada furtay. Tariinka Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda saaray ayaa gadaal gadaal u socdo. Taana waxay noqotay in dowladda dhammeed ay isku bedesho jabhado. Mar haddii jabhad xataa Sacad guddoomiyihii ku-xigeenkii waa la soo saaray Sacdiyo, ayaana dastuurka muxuu ka qaban doonaa?
Aniga Sacdiya horta ma joogto oo way maqan tahay sidaan aan maqlayo aan lii sheegay, laakiin hadday qaadato ayadana automatic waxay iska ka tanasushi guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka, oo waxay qaadatay guddoomiye waxa loo magacaabay xisbiga looga dhex magacaabay.
Haddiiba xisbiga looga magacaabay ay qaadato Sacdiyo Farembi, waxay automatically ka tanasuleysaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, sababtoo mar haddaa xisbi ku biirto dad ma hogaamin kartid, laanna qof dhexdhexaada ma tihid. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku qorana waa sidaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud automatical ayuu sidaas asana madaxweynimadii ugu tanaasula. Taana waa kursi banaanka yaallo. Tanaasulka maxay ku imaanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynihii dalka waaye. Qof baarlamaanka ka tira hadda asagu markuu madaxweyne yahay, hadduu hadda xisbi noqdo madaxweynimadu ka tanasulaya.
Markaasa marba hadduu madaxweyne xisbi galo oo welina uma noqdo guddoomiyaha xisbiga noqdo, taana waxaa ku cadaynaysa wadani ninkaa markuu ugu guuleystay Ciro xisbiga wuu ka baxay.
Jaana waa xisbiga Wadan hogaamiye kale loo sameeyey, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay madaxweyne qarankana waa ahay, hogaamiye xisbiga anaa eh. Macnaha waxaad u jeedaa inuu dhisana qalcad yar qurux badan oo raba inuu asi kursiga ku joogo, intaanay nacmalay u noqdaan ee lacagta la dhuuqaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, kama taliya Puntland, kama taliya Jubbaland, kama taliya SSC Khaatumo, kama taliya Somaliland, Koonfur Galbeed kama taliya, intuu ka talina madaxweynaha? Macnaa Qoorqoor iyo Hirshabeelle maadaama isku qoondan yihiin, meesha intaasna wuu dhex wareegsanaya.
Haddii maxay ahayd madaxweyne ahay xisbi ahaana, markuu madaxweyne noqdo wuxuu ka tanasulaya, maxay ahayd, xisbigu ka tanasulaya, ka tagaya. Waa ka soo qaad meel dheer ha ka raadinlanba Somaliland maanta oo dadka Soomaaliya marka leeyahay maamulku fiicana. Cira markuu madaxweyne noqdo xisbiga waa wareejiyey.
Waa kaa automatically markuu madaxweyne Cirro ku guuleystay Somaliland inuu madaxweyne u noqday, xisbiga waa iska wareejiyey, ma sii hayn kara xisbiga. Taasaana kuu cadaynaysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka jabiyey.
Kii ka horreeyey saasuu ahay, kii ka soo horreeyey saasuu ahaa. Marka waxaa xalay meeshaas ka dhacay ma dhihi karna damiin siyaasadeeda, maangaab siyaasadeed iyo maxay ahayd xadgudub ummadda Soomaaliyeed jariif maxay ahayd.
Bahdili iyo maangaabnimo ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saana loo dhagaxyeeni waa. Wuxuuna sababsaday in Soomaali habeen iyo maalin habaar cidhu loogu rido, haddii la habaari lahay iyo haddii la dhibaatay lahay, ninkan xaaraani ku naaxi kalama jeclo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay wax aniga hadal dad igama qusaysa, kabaha la dulmara, wax iga hor imaado. Aniga waxaan aqaanaa bis kursigaas inaan tubada dhuuqo, ninkii igu naaca igu jeclaanayo uu istaagi maayo. Xamarna hadduuba joogana tigidhkiisaa loo jaraa.
Soomaali dad qiimo badan waay, dad aqoon leh waaye. Shalay xadgudub ka dhacay wax Soomaaliya qaadan karta maaha. Marka qof kasta waxaan leeyahay ku darsanaya, qof kastoo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya dan kale ama wax garanaya ama qaangaar ah, arrintaas ha loo istaaga, ha dalka ha laga badbaadiya.
Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii mucaaradka ay madaxsii dhameed haddiiba dhahaya ninkan ummadda ha laga badbaadiyo, 4.5-ka ku heshiiy Soomaalinimada xitaa qabiil kasta, war maanta wuxuu taagay ninkan ummadda ha laga qabto. Taana maxay ku caddaynaysaa in miisaankii siyaasadda dhan ee Puntland bal ila dhegeyso.
Miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin.
Xasan Sheekh Maxamuud waxay Puntland uu isku haystaan waa dastuurka uu bedelay ee dhaqaale isku haystaan, halka Axmed Madoobana ay shantii sano ku haystaan keliya aysan dastuurka isku haysanin. Laakiin markasta Puntland waxay taagan tahay wixii Soomaali ee wada leedahay wada ogol walaalo isku keenkeen ma diidaha nagu kala wad. Xasan Sheekh Maxamuudna Puntland la-aantiisna wuu ku fashilmay, wayna u socon weysay. Taana waxaa kugu filan in maanta laga ballansan yahay Kampala.
Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed waan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlay. 3 sano ka hor markaan
Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta xukuumaddiisa ee ilbaab kasta laga soo xiray, ee maanta dal iyo dibadba weerar culus lagu qaaday xukuumaddiisa, fashilka kusoo dhamaatana waa maxay? Damul Jadiid.
Oo caana la isu shubi doonin oo ay ka dhawi kariinka xaaladda ay noqon doonto. Marka Damuljadiid waxaa ka sala inay suuqa Bakaaraha gubaan, hantida ay dhacaan. Already way bilaabeen. Xalay laga bilaabo Xamar hub urursigii ka dhacayay, Ilaahay wuu og yahay meesha.
Mar haddii magaalada Muqdisho hub aruurs culus ka bilaabanaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay baasha ciri dhul meesha taa gasho, waxaan awood u lahaana inaan qasab ku qaato guryo badan oo rabo in hadda maanta Muqdisho la xaraasho ayuu taagan yahay. Waan ka hortegayaa, waxaa rabaa sameyna lacagahan ka qaatana maamul goboleedyada iga hor soo horjeedaan ku jijibina.
Caalam waxba kama rabna way leeyihiin. Shalay ma ahanay daraad iskaashatooyinka ayaa la shiriyey oo Damuljadiid ay shiriyeen. Waxay ku dhaheen: "Iskaashatow, mana maqlaysaan? Haa, waxaan idinka rabnaa 110 qofood, 110,000 oo qofood oo ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda ay isugu jiraan baan mushaar siinaa."
Waxaad ogaanaysaa qof kastoo Soomaalina isweydiiyo ciidamada qaranka ee mushaarka qaadanaya maxaa keenay marka ganacsato canshuur bixiyaan oo la handado oo ma habeen baad laga qaadaa, haddana la yidhaahdo waa inaa iska soo bixisaan ganacsato badan oo mushaarka ciidamada bil kasta laga jaro. Hadda waa canshuurta gooniya looga qaaday, canshuurta dekada gooniya lagu qaado, canshuurta baqaarada furtan gooniya lagu qaado, waa canshuurta guryahooda gooniya lagu qaado. Afar gees shan geesaa laga dhabaa, lacagta waa laga qaadaa. Lacagtii ayaga beesha caalamka sii lahaydna ayaga dana qaasay rabay inay tushaan in dalka dictaatoori ku qabsadaan.
Dowladdii lacag la'aan baa soo wajahday. Haddaad tihiin iskaashatada Soomaaliyeed, dhaqaaqa, ganacsatada Soomaaliyeed lacaga ka soo qaada. Sidaasaa loo diray iskaashatada oo waxaa lagu yidhi dowladdii macnihi masaariif ma haysato, cunto ma
Laana dowladdiiba haddii dhaqaale ciidamo mushaar kastoo la siinayo, dhaqaalihii la siinayo waxa looga jaro maxay tahay? Laana dowladda waxay kusoo gabagabooday inaysan wax wadi weysay.
Laakiin sababta dowladda wax u wadi weysaa lagu tilmaamay inay dowladdan tahay ciyaal askulusiyaal oo dariiqada taagtaag waxba dhaamaan.
Siyaasadeed ay cabeen, maaha qamrida caadigeed, qamri siyaasadeed oo ayaga waashay, maskaxdooda bedeshay ayay horta cabeen.
Qamri siyaasadeed ay cabeen uu taagan yahay. Marka mar haddii qamri siyaasadeed cabeen, mar haddii qamri siyaasadeed cabeena, waxay ku caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Maxamuud xaaraanta cunay iyo lacagtii bililiqadii ayaa meeshaas keentay ay la degeen. Taana waxay ku fududaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay siyaasadda maanta ku fashilmeen, wayna soo gabagabowday.
Kulli waxay meesha iskugu tagay, madaxweynaha ugu horeysa, wasaaraha ku xiga, kulli inta meesha iskugu tagtay.
Qamri bay cabeen.
Qamri siyaasadeed waxaa la yidhahda qamri siyaasadeed, macnaha waxaan meelay waxba ka jirin ay wax ka raadiyeen. Marka qof caafimaad qaba iyo maskax caafimaad qabta iyo qof fiyow iyo qof maskaxdiisa tam tahay waxaad sameeyeen xalay.
Wixii xala meeshaas ka dhacay waxay ku dhammaatay in raggan lacagtan iyo xaaraantan bililiqada iskugu tagay inay wax ku cunaan, Soomaalina ay ku noqdaan inay halkaas ku xaraashaan. Marka qofka Soomaalida su-aasha isweydiinaya waxay tahay in maanta dalka dictaatoori loo celiyo oo 99-ka dhibaatada ka dhaca la ogyahay oo dhaqan xumada la ogyahay, xisbigan inta qof ay ku birtan ay tahay dad wada maankooda gaabanya inay dalka ku billiqaystaan ay rabaan, way ku heshiiyey inay dalka ku qabsadaan, kheyraadkana ku dhuuqaan. Marka Soomaalida ma u go'daa inay maanta xaaladaas tagto? Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kacdoonka ka socda magaalada Muqdisho iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo ku dhawaaqay inay dowladdan fashilan tahay, Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo kacdoon iyo badbaado qarantuu hub aruusa ka jira magaalada Muqdisho, iyo xisbigan oo noqday xisbigii isbaarada iyo billiqada iyo qarannimada inay dhacaan. Soo dhawaada asxaab meel kasta aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa siyaasigii bila Soomaaliya asoo xabadda lagu rida ka qaxi doono, bas wuxuu noqon doonaa diktaatoriyadii inuu shaatiga tosho Soomaalida ku gumaysan karo? Soo dhawaada asxaab meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.